Wadajirka iyo hore socodka Soomaaliyeed ku jiro waa ugu horeynaa Soomaalida. Aniga ayaa ugu horeeya sidaan is leeyahay, waana ii diyaarsan yahay, haddaana qaadanayaa. Adinkuna reer Galmudug kaarka qaata. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay hay-adda NIRA soo dhawaada idinka iyo Marayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Marka waxaan rabaa in qof kasta oo deegaanka jooga ku dhiirigeliyo in la qaato kaarkaas la qaato. Waxaad ogtihiin dadka uma wada shaqeeyaan, dowladda uma wada shaqeeyaan. Qof markuu dariiqa marayo la weydiiyo, la yidhaahdo aqoonsi keen, waa inuu heli karaa aqoonsi dowladeed oo la yaqaano. Intaasaan u istaagay inaan idhaahdo aada iyo aada waa mahadsantihiin.
Qof ka mid ah wuxuu yidhi, isagoo u mahad celinaya madaxweynaha qaranka kaarkan aqoonsiga doorashada loo sameeyey. Waxaan rabaa hadalkaas inaan dib ugu laabto oo idhaahdo kaarkaani yaa la siyaasadaynin, ma ahan kaar loogu talagalay doorasho in lagu galo oo keliya. Kaarkaani ama hay-adda NIRA shaqadeedu waxay soo socotay muddo aada u dheer, dhowr dowladood baa isku soo dhiibay. Ujeedkeeduna waa national ID, waa kaar qaran oo shaqooyinka uu qaban doono ee oo haddaan rabo in halkan ka sheego mid ka mida ay tahay inuu fududeeyo doorashada qof iyo cod. Intaas kadib
Si brief ah waxaan rabaa inaan dhaho caawa waxaynu joognaa xafladdii xarigjarka ama daafurka ee afar degmo oo ka mid ah ama si guud Galmudug ee hay-adda NIRA. Caawa waxaa miiska noo saaran oo noo diyaara afar degmo. Mudane madaxweyne, degmada Dhuusamareeb oo ah caasimaddii dowladda Galmudug, degmada Caabudwaaq, degmada Cadaado iyo degmada Gaalkacyo. Waan ku faraxsannahay, mudane madaxweyne iyo mudanayaal, inaad nagala soo qeyb gashaan.
Runtii waxaa laga yaabaa 20 sano ka bacdi shacbiga caawa halkan jooga ama inta dhegaysanaysaa inay gartaan faa'iidada uu leeyahay. Wax la sharixi karo ama wax lagu soo koobi karo khudbada maahan, sababtoo ah qarannimadeennii bay bays u tahay. Marka qofka la aqoonsado, waxaa haddana lasii aqoonsanaya qarannimadii. Qarannimadu marka intee adeeg bay bixisaa, wax la koobi karo maaha.
Badan noogu fadhiya waa habeen aan u xafladaynayno, soo dhoweynayno dadka Soomaaliyeed wixii ay ugu baahi badnaayeen. Wixii ay ugu baahi badnaayeen waxay ahayd dadka Soomaaliyeed aqoonsi ma lahayn. Marka waxaan marka u horeysa rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Galmudug, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxda dowladda Galmudug, sida qalbisamida leh, sida kalsoonida leh, sida ixtiraamka uu ku dheehan yahay, sida ay noogu soo dhoweeyeen maantii aan nimid ilaa maantay, martiqaad, casuumaad, soo dhoweyn iyo qaabilaad. Marka ugu badan hadda waxaa qaba bangiyada magaalada Muqdisho, bangiyada xafiisana siiyo ku shaqaynaa xarumaha annagu. Waxaan kaloo uga gedisannahay baasaboorka iyo adeegyada degmooyinkaan u dhoweynay oo waxaan xafiisyo ku leenahay, haddana rabnaa inaan ka furanno degmooyinka adeegga in la daadejiyo si dadka Soomaaliyeed ay ugu fududaato. Marka mar kale waa ka mahad celinayaa.
Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, mudanayaal, aqoonsigani ma aha mid la foojariyeyn karo. Horta waxaan rabnaa inaan caddayno qof kasta oo aqoonsigani ID-ga maaha, lafta maaha, waa numberka. Qof kasta waxaa la siinayaa 9, 11 number. 11-kaa number waxaa ku jira xogtaada oo dhan. Horta inaan sharaxno mudda nagu qaadato. Wasiirku hadda wuxuu yidhi waxaa loo baahnaa in magac loo bixiyo. Mudday nagu qaadatay inaan magac u bixino. Dad badan baa waxay soo jeediyeen taarikada dadka aan u bixino, laakiin waa magac soo bixi waayey. Aqoonsi baan annaga isaga daynay. Marka horta numberka ayaa ka muhiimsan inaad lafta haysatid, sababtoo ah numberkaas wuxuu ka turjumayaa xogtaadii oo dhan baa ku jira. Waxa aan rabno in la xafidana waa numberka ee maaha lafta. ID-gan si aan isaga laftigiisa usii horumarino, waxaan u samaynay 27 security feature. Security featureskaas waxay isugu jiraan kuwa la arki karo iyo kuwa aan la arki karin oo maaragtay qarsoon. Runtii dad kala duwan baa nagala shaqeeyay oo experts ah oo waxaan ku takhasusay. Waxaan ku faraxsannahay, mudane madaxweyne, in barnaamijkan oo hadda aan ka wadno maamul goboleedka Galmudug aan ka daahfurano xarumahan ay yihiin wejigii koowaad, wejigii labaad iyo wejigii saddexaadna aan rabno inaan gaarsiino degmooyinka inta dhiman.
Ujeedkuna uu yahay inaan 15 milyan aan diiwaan gelino marka la gaaro 2029-ka.
Waxaa fadhiya caawa nin oday ah ee yidhi caawa inta meeshaan joogta waxaan u malaynayaa anigu inaan muddo weynahay, sababtoo ah dowladdii Soomaaliya oo dhacdayaan cod iyo qof aan ka codeeyay wey ama 18 jira. Marka odagaasna waa jooga, ogaada, waa jeclaan lahayn dhammaanteen inaan marka codaynoon gaarno. Waxaan u mahad celinayaa si qaas ah hogaankeenna qaaliga ah ee madaxweynaha Galmudug ee runtii suurtogeliyey in aan u gudubno haddaan nahay reer Galmudug qof iyo cod, oo maanta ID-gan suurtogeliyey inuu keeno Galmudug. Waxaan jeclaan lahayn saddexda gobol ama iyo caasimadda inaan laga gudbo oo gobollada aan xor ahayn lala gaarsiiyo. Laakiin waxaan ku qanacsanahay wejiga koowaada layidhi, waa rajaynaynaa kii labaad inuu imaanayo.
Waxaan kuu sharaxaya saaki markaan soo kacay, aniga technocrat ma ihi, marka waxaan sameeyey hay-adaha dowliga aan ka bilowday inaan xoogaa kormeero ama inaan indhahayga ku arko. Waxaan ka bilowday marka bangiga dhexe. Waxaan arkay bangi casriyeysan, aada u qurux badan, systems functioning leh, xiriir xoog leh ka dhexeeyo bangiga dhexe xaggan iyo tii federaalka. Bangiga dhexe markaan ka dhammaaday, waxaan aaday wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda marka waxaa arkay oo functional ah oo waaxyo badan leh. Waxaan arkay waaxda miisaaniyadda, waaxda iibka, waaxda xisaabiyaha guud, waaxda mashaariicda. Wasaaradda maaliyadda marka tour iyo orientation fiican la isiiyey, waa ka gudbay. Waxaan aaday wasaaradda qorsheynta. Wasaaradda qorsheynta markaan aaday, waxaan la kulmay agaasimaha guud. Wuxuu ii bandhigay qorshaha laga leeyahay degmooyinka, tuulooyinka, xiriirka ka dhexeeya wasaaradda qorsheynta federaalka, National Transformation Planka hadda laga shaqeynayo, qaabkii Galmudug looga shaqeynayo. Marka run ahaantii waxaan arkay institutions functioning, dhisan, xoog leh. Haddii aan ka hadlo marka mashaariicda ama donorska ama World Bank, aad bay wixii focus geliyaan institutions shaqo ka socdaan, oo macnaha waxay rabaan shaqooyinkaas socdaan in ayagana waxooda ku daraan. Marka waxaan dhihi lahaa shaqooyinka xaggaas laga sii wado.
Wadajirka iyo horu socodka Soomaaliyeed ku jiro waa ugu horeynaa Soomaalida. Aniga ayaa ugu horeeya sidaan is leeyahay, waana ii diyaarsan yahay, haddaana qaadanayaa. Adinkuna reer Galmudug kaarka qaata. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay hay-adda NIRA soo dhawaada idinka iyo mareyna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Marka waxaan rabaa in qof kasta oo deegaanka jooga ku dhiirigeliyo in la qaato kaarkaas la qaato. Waxaad ogtiin dadka uma wada shaqeeyaan dowladda, uma wada shaqeeyaan. Qof markuu dariiqa marayo la weydiiyo, la yidhaahdo aqoonsi keen, waa inuu heli karaa aqoonsi dowladeed oo la yaqaano. Intaasaan u istaagana idhaahdo aada iyo aada umahadsantiin.
Qof ka mid ah wuxuu yidhi isagoo u mahad celinaya madaxweynaha qaranka kaarkan aqoonsiga doorashada loo sameeyey. Waxaan rabaa hadalkaas inaan dib ugu laabto oo idhaahdo kaarkaani yaa la siyaasadaynin, ma ahan kaar loogu talagalay doorasho in lagu galo oo keliya. Kaarkaani ama hay-adda NIRA shaqadeedu waxay soo socotay muddo aada u dheer, dhowr dowladood baa isku soo dhiibay. Ujeedkeeduna waa national ID, waa kaar qaran oo shaqooyinka uu qaban doono ee oo haddaan rabo in halkan ka sheego mid ka mida ay tahay inuu fududeeyo doorashada qof iyo cod. Intaas kadib
Si briifa waxaan rabaa inaan dhaho caawa waxaynu joognaa xafladdii xarigjarka ama daafurka ee afar degmo oo ka mid a ama si guud Galmudug ee hay-adda NIRA. Caawa waxaa miiska noo saaran oo noo diyaara afar degmo, mudane madaxweyne: degmada Dhuusamareeb oo ah caasimaddii dowladda Galmudug, degmada Caabudwaaq, degmada Cadaado iyo degmada Gaalkacyo.
Waan ku faraxsannahay, mudane madaxweyne iyo mudanayaal, inaad nagala soo qaybgashaan.
Runtii waxaa laga yaabaa 20 sano ka bacdi shacbiga caawa halkan jooga ama inta dhegaysanaysaa inay gartaan faa'iidada uu leeyahay. Wax la sharixi karo ama wax lagu soo koobi karo khudbada maahan, sababtoo ah qarannimadeenii bay base u tahay. Marka qofka la aqoonsado, waxaa haddana lasii aqoonsanaya qarannimadii. Qarannimadu marka intee adeeg bay bixisaa, wax la koobi karo maaha.
Badan noogu fadhiya waa habeen aan u xafladaynayno, soo dhoweynayno dadka Soomaaliyeed wixii ay ugu baahi badnaayeen. Wixii ay ugu baahi badnaayeen waxay ahayd dadka Soomaaliyeed aqoonsi ma lahayn. Marka waxaan marka u horeysa rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Galmudug, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxda dowladda Galmudug, sida qalbisamida leh, sida kalsoonida leh, sida ixtiraamka uu ku dheehan yahay, sida ay noogu soo dhoweeyeen maantii aan nimid ilaa maantay, martiqaad, casuumaad, soo dhoweyn iyo qaabilaad. Marka ugu badan hadda waxaa qaba bangiyada magaalada Muqdisho, bangiyada xafiisyana siiyo ku shaqaynaa xarumaha annagu. Waxaan kaloo uga gedisannahay baasaboorka iyo adeegyada degmooyinkaan u dhoweynay, oo waxaan xafiisyo ku leenahay, haddana rabnaa inaan ka furanno degmooyinka adeegga in la daadejiyo si dadka Soomaaliyeed ay ugu fududaato. Marka mar kale waa ka mahad celinayaa.
Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, mudanayaal, aqoonsigani ma aha mid la foojariyeyn karo. Horta waxaan rabnaa inaan caddayno qof kasta oo aqoonsigani ID-ga maaha, lafta maaha, waa numberka. Qof kasta waxaa la siinayaa 9, 11 number. 11-kaa number waxaa ku jira xogtaada oo dhan. Horta inaan sharaxno mudda nagu qaadato. Wasiirku hadda wuxuu yidhi waxaa loo baahnaa in magac loo bixiyo. Mudday nagu qaadatay inaan magac u bixino. Dad badan baa waxay soo jeediyeen taarikada dadka aan u bixino, laakiin waa magac soo bixi waayey. Aqoonsi baan annaga isaga daynay. Marka horta numberka ayaa ka muhiimsan inaad lafta haysatid, sababtoo ah numberkaas wuxuu ka turjumayaa xogtaadii oo dhan baa ku jira. Waxa aan rabno in la xafidana waa numberka ee maaha lafta. ID-gan si aan isaga laftigiisa usii horumarino, waxaan u samaynay 27 security feature. Security featureskaas waxay isugu jiraan kuwa la arki karo iyo kuwa aan la arki karin oo maaragtay qarsoon. Runtii dad kala duwan baa nagala shaqeeyay oo expertisa oo waxaan ku takhasusay. Waxaan ku faraxsannahay, mudane madaxweyne, in barnaamijkan oo hadda aan ka wadno maamul goboleedka Galmudug aan ka daahfurano xarumahan ay yihiin wejigii koowaad, wejigii labaad iyo wejigii saddexaadna aan rabno inaan gaarsiino degmooyinka inta dhiman. Ujeedkuna uu yahay inaan 15 milyan aan diiwaan gelino marka la gaaro 2029-ka.
Waxaa fadhiya caawa nin oday ah ee yidhi caawa inta meeshaan joogta waxaan u malaynayaa anigu inaan muddo weynahay, sababtoo ah dowladdii Soomaaliya oo dhacdayaan cod iyo qof aan ka codeeyey wey ama 18 jira. Marka odagaasna waa jooga, ogaada. Waa jeclaan lahayn dhammaanteen inaan marka codaynoon gaarno. Waxaan u mahad celinayaa si qaas ah hogaankeenna qaaliga ah ee madaxweynaha Galmudug ee runtii suurtogeliyey in aan u gudubno haddaan nahay reer Galmudug qof iyo cod, oo maanta ID-gan suurtogeliyey inuu keeno Galmudug. Waxaan jeclaan lahayn saddexda gobol ama iyo caasimadda inaan laga gudbo oo gobollada aan xor ahayn lala gaarsiiyo. Laakiin waxaan ku qanacsanahay wejiga koowaada la yidhi, waa rajaynaynaa kii labaad inuu imaanayo.
Waxaan kuu sharaxaya saaka markaan soo kacay, aniga technocrat ma ihi. Marka waxaan sameeyey hay-adaha dowliga aan ka bilowday inaan xoogaa kormeero ama inaan indhahayga ku arko. Waxaan ka bilowday marka bangiga dhexe. Waxaan arkay bangi casriyeysan, aada u qurux badan, systems functioning leh, xiriir xoog leh ka dhexeeyo bangiga dhexe xaggan iyo tii federaalka. Bangiga dhexe markaan ka dhammaaday, waxaan aaday wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda marka waxaan arkay oo functional ah oo waaxyo badan leh. Waxaan arkay waaxda miisaaniyadda, waaxda iibka, waaxda xisaabiyaha guud, waaxda mashaariicda.
Wasaaradda maaliyadda markaa tour iyo orientation fiican la isiiyey, waa ka gudbay, waxaan aaday wasaaradda qorsheynta. Wasaaradda qorsheynta markaan aaday, waxaan la kulmay agaasimaha guud. Wuxuu ii bandhigay qorshaha laga leeyahay degmooyinka, tuulooyinka, xiriirka ka dhexeeya wasaaradda qorsheynta federaalka, National Transformation Planka hadda laga shaqeynayo, qaabkii Galmudug looga shaqeynayo. Marka run ahaantii waxaan arkay institutions functioning, dhisan, xoog leh. Haddii aan ka hadlo marka mashaariicda ama donorska ama World Bank, aad bay waxay focus geliyaan institutions shaqo ka socdaan, oo macnaha waxay rabaan shaqooyinkaas socdaan in ayagana waxooda ku daraan. Marka waxaan dhihi lahaa shaqooyinka xaggaas laga sii wado.